Tala ku goyno lo taagniye. Tala ku goyno lo taagniye. Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Turunturoota kuftay. Tallabsan weydoo dhacday. Turunturoota kuftay. Tallabsan weydoo dhacday. Taladiseegtoo luntay ayaa taqaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo halkan aad ka daawataan xiliyadan oo kale. Waxaa barnaamijku idinkaga imaanaya TV-ga Universal. Maamulka gobolka Banaadir ayaa taabagelinaya. Jaamacadda Muqdisho ayaa su-aalaha inoo soo diyaarisay. Wareeggii saddexaad ee tartankan ayaan ku guda jirnaa. Tartankan oo aan qabanno bisha barakaysan ee Ramadaan sanad kasta, ujeeddadiisuna ay tahay dhiirigelinta aqoonta iyo in la muujiyo garaadka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ardayduba ee wax ka barata gobolkan, wax ku barata gobolkan Banaadir. Soo dhowaada ayaan leenahay labada iskuul ee tartamaya ee kala ah Axmed Gurey iyo iskuulka kale ee Soomaaliya. Waa tartankii labaad ee wareegga saddexaad ayay maanta ku madlan yihiin labadan iskuul. Waan soo dhoweyneynaa. Jaamacadda Muqdisho aan u mahad celinaa su-aalaha inoo soo diyaarisay. Soo dhowaada insha Allah. Waxaan rajeyneynaa in daqiiqadaha soo socda si wanaagsan barnaamijka uu inoogu sii socon doono. Waan idinkaga mahad celinaynaa ardayda, macalimiinta, maamulada, waalidiinta, sida aad noola ilaaliseen qaybihii hore ee barnaamijka waktiga inta dhimanna. Waxaan rajeynayaa sidaas iyo si kasii fiican. Guddoomiyaha guddiga ayaan ku wareejinayaa, Bare Sheekh Cabdullaahi, si kelimadiisa u dhoweyn tahay iyo dardaaranka inoogu jeedo.
Waata Cabdullahi, aad baad mahadsan tahay. Soo dhawaada dugsiga Axmed Gurey ee Soomaaliya. Waa sanadka 1441-ka hijriyada, bisha sagaalaad iyo bisha shanaad 2020-ka sanadka miilaadiga. Waa tartan aqooneedka dugsiyada sare gobolka Banaadir oo uu TV Universal caalamka o dhan u tabinayo, jaamacadda Muqdishona ay su-aalaha soo diyaarinayso. Waana sanadkii shanaad ee tartankan uu socdo. Wax badan idinkaga sheegi mayno xeerarka barnaamijka iyo sida uu dhisan yahay. Oo keliya waxaan rabnaa oo keliya dardaarankii caadada ahaa ee ahaa inaad xasiloonida iyo wada shaqeynta aad muujisaan, iyo afeeftii iyadana aan daba dhigan jirnay oo ahayd Ilaahay aqoon darra hanagu cadaabin, exna hanooga tegin. Insha Allahu waxaan nahay anagu guddigii qoorta labada dhexe, labada garab udhexaysaan nahay. Waxaan nahay Ilaahay siduu hore noo waafajiyey oo Ilaahay noogu ceebtiray ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu sidaa noogu dhammaystiro oo uu abadiya noogu ceebtiro. Soo dhawaada Axmed Gurey iyo Soomaaliya.
Waayahay Ustaad Maxamed.
Waayahay, labadii iskuul ee ku kulansan kulankii labaad ee wareegga saddexaad ee Soomaaliya Axmed Gurey, waxaynu idin leenahay soo dhowaada. Marka haddana waxaan suubinaynaa qorituurkii. Min hal arday ha soo istaago si iskuulkiisa uu qorituurka ugu qaado.
Haye, min hal arday soo dira labada iskuulba si aan waqti u ilaalino.
Nambaradeena maantana waxay kala yihiin nambar 80 iyo nambar 90. Ciddii 80, nambar 80 qabsataa ayaan ku bilaabi doonaa su-aalaha haddii Ilaahay idmo. Waa iskuulka Axmed Gurey ayaa nasiib u yeeshay maanta su-aalaha in lagu bilaabo Cabdullaahi, maadaama uu qabsaday nambarkii 80.
Waaya, nasiib wacan ayaan leenahay dugsiga hoose dhexe sare Axmed Gurey. Min shan su-aal ayaan weydiin doonaa labada iskuul. 10 su-aal ayay sidaasi ku yihiin wadartoodu. Waxaan rajaynaynaa haddii 10-kaas su-aal ay kula bixi waayaan labada iskuul, su-aal dheeraada ayaan ku dari doonaa insha Allah hadduu Alla idmo. Su-aalaha scientifiga hal daqiiq bar ayaad uga shaqayn kartaan. Su-aalaha aan scientific ahaynna hal daqiiqo ayaad haysataan oo aad uga jawaabi kartaan. Waqtiga iyo nidaamka nala ilaaliya. Aad baad u mahadsantihiin. Su-aasha koowaad ayaan gudagelaynaa. Waa su-aal diiniya, waxaa iska leh tartamayaasha Axmed Gurey. Waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaan haweeneydii koowaad ee uu guursaday ama ee uu guursado Cusmaan binu Cafaan, Alle ha ka raali noqdee. Mar labaad, waxaad sheegtaan haweeneydii koowaad ee uu guursado Cusmaan binu Cafaan, Alle ha ka raali noqdee. Mar saddexaad, waxaad sheegtaan haweeneydii koowaad ee uu guursado Cusmaan binu Cafaan, Alle ha ka raali noqdee.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Gurey, jawaabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Axmed oo tartamaya dugsiga sare ee Axmed Gurey. Haddaan su-aasha jawaabteeda ka warcelin, waxay noqonaysaa insha Allah Ruqiya bintu Rasuulillah sala Allahu aleyh wasalam.
Waayo, haddii sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waata su-aashaas waxay ahayd su-aashii koowaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, waxayna ahayd tarbiya islaamiya. Waxaa la weydiiyey dugsiga Axmed Gurey. Su-aasha dugsiga Axmed Gurey jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambali Axmed Gurey, su-aashii koowaad aad ka jawaabteen. Su-aasha labaad waxaa iska leh tartamayaasha Soomaaliya. Dhinaciina su-aasha koowaad ayay idiin tahay. Waxaad sheegtaan haweeneydii ugu dambeysay ee uu guursado Cusmaan binu Cafaan, Allaha ka raali noqde. Mar labaad waxaad sheegtaan haweeneydii ugu dambeysay ee uu guursado Cusmaan binu Cafaan, Allaha ka raali noqde. Mar saddexaad waxaad sheegtaan haweeneydii ugu dambeysay ee uu guursado Cusmaan binu Cafaan, Allah ka raali noqde.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waayo, ardayda dugsiga hoose dhexe sare Soomaaliya, jawaabta.
Bismillaah, magacayga waa Cabdisalaan Abshir, kana socday dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya. Su-aasha jawaabteeda insha Allah waxay noqonaysaa Umu Kaltuum binti Rasuulillahi sal alay wasalam.
Waayo, haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aashaas waxaa la weydiiyey dugsiga Soomaaliya. Waxay ahayd su-aashii labaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, waxayna dhankooda u ahayd su-aashoodii koowaad, tarbiya islaamiyana way ahayd. Su-aasha dugsiga Soomaaliya jawaabta uu ka bixiy waa mid sax aan ahayn.
Ardayda Axmed Gurey, haddii aad ka faa'iidaysanaysaan.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdullaahi Ciise, kana socda iskuulka Axmed Gurey. Haddaan su-aasha jawaabta isku dayno, waxay noqonaysaa insha Allah Asmaa bintu Camiis.
Iyana hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celino.
Waa tahay, su-aashii labaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, koowaadna Soomaaliya waxay soo hareer martay markay haleeli waayeen jawaabta saxda. Waxaa loo gudbiyey Axmed Gurey si uga faa'iidaystaan dugsiga Axmed Gurey. Su-aasha jawaabta uu ka bixi waa mid sax aan ahayn.
Jawaabta.
Jawaabta waxaa waaye Cusmaan bin Cafaan, Allah ka raali ahdee, haweeneydii u dambeysay u guursaday waxaa la ohan jiray Naaila bintulfarafisa, Naaila bintulfarafisa.
Waayahay, inaad meel kuwada qorteen ayaan rajeynayaa labada iskuulba. Su-aasha saddexaad waa su-aal sugaana, waxaa iskale tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Axmed Gurey. Waa su-aasha labaad ee dhinaciina. Waxay u dhacaysaa sida tan: yaa tiriyey tixdan maansada ah ee soo socota? Muuse Shaahi iga dhiib, Maaxi Koster isaar, Maanabolya igey, Muxudiin Alif Keen, Macow Qaam iskabaar, Mursal iyo Macbiley, xaajiyaasha midkood ood macriifa tihiin, Madiinaan u socdaa. Mar labaadaan ku celinayaa: yaa tiriya tixdan maansada ay soo socota? Muuse Shaahi iga dhiib, Maaxi Koster isaar, Maanabolya igey, Muxudiin Alif Keen, Macow Qaam iskabaar, Mursal iyo Macbiley, xaajiyaasha midkood ood macriifo tihiin, Madiinaan u socdaa. Mar saddexaad, yaa tiriya tixdan soo socota? Muuse Shaahi iga dhiib, Maaxi Koster isaar, Maanabolya igey, Muxudiin Alif Keen, Macow Qaam iskabaar, Mursal iyo Macbiley, xaajiyaasha midkood ood macriifo tihiin, Madiinaan u socdaa.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waayahay, ardayda Axmed Gurey, jawaabta.
Kaltuum Cilmi Axmed.
Codka waa gaaban yahay.
Magaca waa Kaltuum Cilmi Axmed una tartamaysa iskuulka hoose dhexe sare.
Kaltuun, codkaaga weli waa gaaban yahay. Microfonka waa fiican yahay, adiga le codkaaga dheer bis.
Bismillaah, magacay waa Kaltuum Cilmi Axmed una tartamaysa iskuulka hoose dhexe sare ee Imaam Axmed Gurey. Su-aashan jawaabteeda haddaa isku dayna waxay noqonaysaa insha Allah Maki Xaaji Banaadir.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga soo celiyey.
Waa tahay, su-aasha waxay su-aashii saddexaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, waxaana la weydiiyey dugsiga Axmed Gurey. Tii labaad bay xaggooda u ahayd, suugaanna way ahayd. Su-aasha dugsiga Axmed Gurey jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Ambali ardayda Axmed Gurey, su-aashii labaad dhinacooda way ka jawaabeen. Su-aashan afraad dhinaceena waxaa iskale tartamayaasha Soomaaliya. Waa su-aasha labaad ee dhinaciina, iyana waa sugaan. Waxay u dhacaysaa sida tan: yaa tiriye tixdan maansadaha ee soo socota? Dulqaad iyo inaad muujisaan dabacsanaan waarta, isku daya Allaa deeq baxshee, dejiya laabtiinna, ha laysdilo daw ma ahee, midiyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyada nabadda, gogosha daaweynta. Mar labaadaan ku celinayaa: yaa tiriya tixdan maansada ay soo socota? Dulqaad iyo inaad muujisaan dabacsanaan waarta, isku daya Allaa deeq baxshee, dejiya laabtiinna, ha laysdilo daw ma ahee, midiyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyada nabadda, gogosha daaweynta. Mar saddexaad: dulqaad iyo inaad muujisaan dabacsanaan waarta, isku daya Allaa deeq baxshee, dejiya laabtiinna, ha laysdilo daw ma ahee, midiyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyada nabadda, gogosha daaweynta.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta ardayda Soomaaliya.
Bismillaah, aniga u tartamaya dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya, su-aasha jawaabteeda isku dayna insha Allah waxay noqonaysaa Cabdullaahi Sultaan Timacte.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aashaas waxay su-aashii afraad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, Soomaaliyana waxay u ahayd su-aashoodii labaad. Su-aashaas sugaanta ah dugsiga Soomaaliya jawaabta uu ka bixi waa mid sax aan ahayn.
Ardayda Axmed Gurey, haddii aad ka faa'iidaysanaysaan.
Bismillaah, alxamdulilah. Magacaygu waa Cabdimaalig Maxamed Cabdi, kana socda iskuulka Alimaam Axmed Gurey. Su-aasha jawaabteeda isku dayno waa Abwaan Axmed Ismaaciil Mire.
Iyana hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aashii afraad ee tartanka ee guud ahaan iyo gaar ahaan tii Soomaaliya la weydiiyo labaad ahayd ay soo gafeen, Soomaaliya loo gudbiyey si ay uga faa'idaystaan Axmed Gurey. Dugsiga Axmed Gurey su-aasha jawaabta uu ka bixi waa mid sax aan ahayn.
Haddaba jawaabta.
Waa tahay, su-aasha tixdaa gabayga ee mansada ee la tiriyey abwaanka iska leh miraheeda ama alifay ama curiyey waa Abwaan Maki Xaaji Banaadir. Maki Xaaji Banaadir.
Waayahay, inaad meel ku wada qorateen ayaan rajaynayaa jawaabta su-aashaasi labada iskuulba. Su-aalaheena kale ayaan u gudagalaynaa. Tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ayaa daawanaysaan oo Universal idinkaga imaanaya. Waxaa ku tartamaya Axmed Gurey iyo Soomaaliya. Waa juqraafi su-aashan. Waxaa iskale tartamayaasha Axmed Gurey. Waa su-aasha saddexaad dhinaciina, waana su-aasha shanaad ee dhinaceenna. Waxaad sheegtaan dowladda ugu yar adduunka dhanka bedka. Mar labaad, waxaa sheegtaan dowladda ugu yar adduunka dhanka bedka. Mar saddexaad, waxaa sheegtaan dowladda ugu yar adduunka dhanka bedka.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe.
Jawaabta ardayda dugsiga hoose dhexe iyo sare Axmed Gurey.
Bismillaah, magacay waa Ifraax Daahir Xasan Maxamed, ka socota dugsiga hoose dhexe sare ee Alimaam Axmed Gurey. Su-aasha jawaabteeda isku daya waa Vaticanka.
Hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waatay, su-aashaas waxay ahayd geography, waxay ahayd su-aashii shanaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, waxayna dugsiga Axmed Gurey u ahayd su-aashoodii saddexaad. Su-aasha geographiga dugsiga Axmed Gurey jawaabta uu ka bixiyay waa mid sax ah.
Ambali ardayda Axmed Gurey. Su-aasha lixaad dhinaceena waxaa iskale tartamayaasha Soomaaliya. Waa su-aasha saddexaad ee dhinaciina. Waxaad sheegtaan dowladda ugu weyn adduunka dhanka bedka. Waxaad sheegtaan dowladda ugu weyn adduunka dhanka bedka. Mar saddexaad, waxaad sheegtaan dowladda ugu weyn adduunka dhanka bedka.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta ardayda Soomaaliya.
Bismillaah, magacaygu waa Xasan Ciise Cali, ka socda dugsiga dhexe hoose sare ee Soomaaliya. Su-aashaas jawaabteeda haddii aan ka warcelino waxay noqon doontaa insha Allah dalka Russia.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waatay, su-aashaas waxay ahayd su-aashii lixaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, gaar ahaanna dugsiga Soomaaliya waxay ahayd su-aashoodii saddexaad. Su-aasha jugraafiga dugsiga Soomaaliya jawaabta uu ka bixiyay waa mid sax ah.
Ambaliyo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya oo su-aasha saddexaad dhinacooda ka jawaabay. Min laba su-aal ayaa u dhiman labada iskuul, hase yeeshee dhibcaha ay kala haystaan ayaan si hordhac ah idinkugu soo gudbin doonaa gordhow.
Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa micnayse Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan.
Ayaan ku wareejinayaa markaan Ustaad Maxamed ayaan ku wareejinayaa, bal si uu noogu soo gudbiyo natiijada waa dhibcaha labada iskuul ay kala haystaan ee hordhaca ah.
Waay, maanta oo ah dabcan kulankii labaad ee wareegga saddexaad ee ku baratamayeen iskuulada dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ay ku madalsanaayeen iskuulka Axmed Gurey iyo Soomaaliya. Haddaynu soo gudbino dhibcaha hordhaca ah ee ilaa hadda lakala haasto, iskuulka Axmed Gurey saddexdii su-aal ee la weydiiyey gebi ahaan waa uu ka wada jawaabay. Sidoo kale laba fursadood oo ka faa'iideysi ahaan oo usoo martayna iskuulka Imaam Axmed Gurey ma uusan ka faa'iideysanin. Sidaa darteed iskuulka Axmed Gurey waxa uu leeyahay hatadan aan joogno lix dhibcood. Iskuulka Soomaaliya saddexdii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka jawaabay oo keliya hal, halka uu hareer maray labo.
Sidoo kale fursad ka faa'iideysi ah oo soo hareer martay iskuulka Axmed Gurey mabay jirinba ay Soomaaliya heleen. Sidaa darteed iskuulka Soomaaliya haatadan aan joogno waxa uu leeyahay laba dhibcood. Marka weli waxaa la dhihi karaa natiijadu ma ahan mid guusha dhinaca raacsiin karta, wax walbaa isbedeli kara dabcan.
Waayahay, min labada su-aal oo soo socota ayaa wax kasta isbedeli karaan. 2 iyo 6 ayaa la kala marayaa, Soomaaliya oo 2 leh iyo 6 oo leh Axmed Gurey. Su-aasha waxaan gelaynaa dhinaceena toddobaad, waa physics. Waxaa iskale tartamayaasha Axmed Gurey. Su-aasha afraad ee idiin tahay waxay u dhacaysaa sida tan: Baabuur cufkiisu yahay 1000 kilogaram ayaa xawaarihiisu ka yaraaday 27 mitir per second ilaa 13.5 mitir per second amin ah 3 second. Soo saar haddaba xoogga celceliska uu ku hayay joojiyuhu baabuurka. Mar labaad, baabuur cufkiisu yahay 1000 kilogaram ayaa xawaarihiisu ka yaraaday 27 mitir per second ilaa 13 dhibic mitir ber dhibic 5 mitir per second amin ah 3 second. Haddaba soo saar xoogga celceliska uu ku hayay joojiyuhu baabuurka. Mar saddexaad, baabuur cufkiisu yahay 1000 kilogaram ayaa xawaarihiisu ka yaraaday 27 mitir per second ilaa 13.5 mitir per second amin ah 3 second. Haddaba soo saar xoogga celceliska uu ku hayay joojiyuhu baabuurka.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta ardayda Axmed Gurey.
Cala Allah, magacaygu waa Cabdullaahi Cabdullaahi Ciise, kana socda iskuulka Axmed Gurey. Haddaan su-aasha jawaabta isku dayno, waxay noqonaysaa insha Allah -4500 oo newton.
Waayo, haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tay su-aashii toddobaad ayay ahayd ee guud ahaan su-aalaha tartanka oo physics ah, gaar ahaana dugsiga Axmed Gurey tii afraad bay u ahayd. Su-aasha physicska dugsiga Axmed Gurey jawaabta uu ka bixiyay waa mid sax ah.
Ambali ardayda Axmed Gurey, su-aashii afraad dhinacooda way ka jawaabeen. Su-aashan sideedaad dhinaceenna waa su-aasha afraad ee ardayda Soomaaliya, waa physics. Waxay u dhacaysaa sida tan: Baabuur cufkiisu yahay 2000 oo kilogaram ayaa xawaarihiisu ka yaraaday 20 mitir per second ilaa 13 mitir per second amin ah 2 second. Haddaba soo saar xoogga celceliska uu ku hayay joojiyuhu baabuurka. Mar labaad, baabuur cufkiisu yahay 2000 oo kilogaram ayaa xawaarihiisu ka yaraaday 20 mitir per second ilaa 13 mitir per second amin ah 2 second. Haddaba soo saar xoogga celceliska uu ku hayay joojiyuhu baabuurka. Mar saddexaad, baabuur cufkiisu yahay 2000 oo kilogaram ayaa xawaarihiisu ka yaraaday 20 mitir per second ilaa 13 mitir per second amin ah 2 second. Haddaba soo saar xoogga celceliska uu ku hayay joojiyuhu baabuurka.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta dugsiga hoose dhexe sare Soomaaliya.
Bismillaah, magacayga waa Cabdisalaan Abshir, kana socda dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya. Su-aasha jawaabteeda insha Allah waxay noqonaysaa -7000 oo newton.
Waayo hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay Cabdullaahi, su-aashii sideedaad iyo afraad gaar ahaan dhinaca dugsiga Soomaaliya ay ahayd, physicsna way ahayd. Su-aasha dugsiga Soomaaliya jawaabta uu ka bixiy waa mid sax ah.
Ambali ardayda Soomaaliya. Su-aasha sagaalaad waa chemistry dhinaceenna, waxaa iskale tartamayaasha Axmed Gurey. Waa su-aasha shanaad ee dhinacooda, waxay u dhacaysaa sida tan: soo saar meeqa mool ayaa ku jirta 75.0 garaam oo ah dinitrogen trioxide? Ku soo gaabi jawaabta godka saddexaad ee jajab tobanlaha. Mar labaad, soo saar meeqa mool ayaa ku jirta 75.0 garaam oo ah dinitrogen trioxide? Ku soo gaabi jawaabta godka saddexaad ee jajab tobanlaha. Mar saddexaad, soo saar meeqa mool ayaa ku jirta 75.0 garaam oo ah dinitrogen trioxide? Ku soo gaabi jawaabta godka saddexaad ee jajab tobanlaha.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta dugsiga hoose dhexe sare ee Axmed Gurey.
Bismillaah, magacu waa Kaltuum Cilmi Axmed, una tartamaysa iskuulka hoose dhexe sare ee Imaam Axmed Gurey. Su-aashan jawaabteeda haddaa isku dayno waxay noqon doontaa insha Allah 0.986 mole oo ah dinitrogen trioxide.
Kusoo celi.
0.986 mole oo ah dinitrogen trioxide.
Waayo hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga u celino.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd su-aashii sagaalaad guud ahaan su-aalaha tartanka guud, waxayna gaar ahaan u ahayd dugsiga Axmed Gurey, waana toodii ugu dambeysay oo tii shanaad bay ahayd. Su-aasha chemistryga ah dugsiga Axmed Gurey jawaabta uu ka bixiy waa mid sax aan ahayn.
Haddii aad ka faa'iidaysanaysaan ardayda Soomaaliya.
Bismillaah, haddii aan isku dayno su-aashaas jawaabteeda waxay noqon doontaa insha Allah 0.987 mool.
Waayo hadday sax tahay iyana, haddii kale aan usoo celino guddiga.
Waa tahay Cabdullaahi, su-aashii sagaalaad bay ahayd ee guud ahaan su-aalaha tartanka, gaar ahaana dugsiga Axmed Gurey tii shanaad bay ahayd oo ugu dambeysay. Chemistryna way ahayd. Su-aasha Axmed Gurey su-aal reer martay ee loo gudbiyey dugsiga Soomaaliya si ay uga faa'iideystaan. Dugsiga Soomaaliya su-aasha jawaabta uu ka bixiy waa mid sax ah.
Waayo hambaliya Soomaaliya. Su-aasha ugu dambeysa waxaa iskale tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya, iyana waa chemistry, waxay u dhacaysaa sida tan: Soo saar meeqa mool ayaa ku jirta 508 garaam oo ah ethanol. Ku soo gaabi jawaabta godka labaad ee jajab tobanlah. Mar labaadaan ku celinayaa: soo saar meeqa mool ayaa ku jirta 508 garaam oo ah ethanol. Ku soo gaabi jawaabta godka labaad ee jajab tobanlah. Mar saddexaad, soo saar meeqa mool ayaa ku jirta 508 garaam oo ah ethanol. Ku soo gaabi jawaabta godka labaad ee jajab tobanlah.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Haye, jawaabta dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdisalaan Abshir, kana soo dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya. Su-aasha jawaabteeda insha Allah waxay noqonaysaa 11.89 mool.
Ku celi, ku celi.
11.289 mool.
Waayo, hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd su-aashii 10aad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, gaar ahaana dugsiga Soomaaliya ayay ahayd toodii shanaad oo ugu dambeysay. Su-aasha dugsiga Soomaaliya jawaabta uu ka bixiyay waa mid sax aan ahayn.
Axmed Gurey, haddaa ka faa'iidaysanaysaan.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdimaalig Maxamed Cabdi, kana socda iskuulka Alimaam Axmed Gurey. Su-aasha jawaabteeda haddaan ka warcelino waa 11.043 mool.
Iyana hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga u celiyo.
Su-aashaas waxay ahayd su-aashii 10aad, waxaa la weydiiyey dugsiga Soomaaliya, way soo hareer martay, waxaa loo gudbiyey dugsiga Axmed Gurey. Dugsiga Axmed Gurey oo ka faa'iideysa aan loogu gudbiyey, su-aasha jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Jawaabta.
Jawaabta waxay ahayd: soo saar meeqa mool ayaa ku jirta 508 gram oo ah ethanol. Kusoo gaabi jawaabta godka labaad ee jajabtobanlaha. Jawaabta waa 11.04 mool oo ethanol ah.
Waayahay, 10kii su-aal waa naga intaa ayaan ugu talagalnay labada iskuul. Goordhow waxaan idiin soo gudbin doonaa natiijada ugu dambeysa ee iskuullada tartame ee Soomaaliya iyo dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Axmed Gurey.
Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa micnayse Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan.
Ma guura taariikh la soo maray sheekaa macnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimadan labadaba ku miisno, marsadiyo badeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan.
Waayahay, gabagabada ayaanu soo gaarnay. Natiijada labada iskuul ayaan u gudbinaynaa, bal inuu noo soo gudbiyo Ustaad Maxamed Cabdulaahi.
Waayahay Cabdulaahiyow, kulankii labaad ee wareega saddexaad ee barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee Universal ka baxayay maanta waxaa ku kulmay labada iskuul ee kale ah Axmed Gurey iyo Soomaaliya. Iskuulka Axmed Gurey shantii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka jawaabay afar ka mid ah, halka uu hareer maray mid un keliya. Dabcan su-aashii hareer maray waxay su-aashii sagaalaad ee su-aalaha guud ahaaneed, halka dhankoodana ahayd su-aashii shanaad. Iskuulka Axmed Gurey waxa uu fursad ka faa'iideysa ahaan uu helay saddex su-aalood oo soo hareer martay iskuulka Soomaaliya, saddexdii midna ma uusan ka faa'iideysan. Sidaa darteed iskuulka Imaam Axmed Gurey waxa uu helay dhibco gaaraya 8. Iskuulka Soomaaliya shantii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka gartay laba ka mid a, halka uu hareer maray saddex. Dabcan su-aalaha hareer mar waxay kala ahayn su-aashii labaad iyo midii afaraad iyo midii tobanaad ee su-aalaha guud ahaaneed, halka dhankoodana ay ahayd su-aashii koowaad iyo midii labaad iyo midii shanaad. Iskuulka Soomaaliya waxa uu fursad ka faa'iideysahaan uu u helay hal su-aal oo soo hareer martay iskuulka Imaam Axmed Gurey, si saxa ayuuna uga faa'iideystay. Sidaa darteed iskuulka Soomaaliya waxa uu helay dhibco gaaraya 5. Marka haddaba natiijada waxay noqotay Axmed Gurey oo helay 8 iyo Soomaaliya oo heshay 5. Sidaa darteed waxay guusha raacday Imaam Axmed Gurey, iskuulka lagu magacaabo, asigaana u gudbay wareega kan xiga ee afaraad. Waxaan leenahay hore u socda.
Hambaliyo iskuulka Axmed Gurey oo wareega afraad u gudbay, hambali ayaan leenahay. Soomaaliya oo dadaal xoogan iyana muujiyey, kelmadahoodii ayaan siinaya. Waxaan u yeelayaa arday ka mid a Soomaaliya inuu si kooban kelmad dareenkooda ku saabsan halkan nagala wadaago.
Bismillaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wanabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, amaa bacd. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahad iskale oo saaka noo suuro geliyey inaan halkan kusoo bandhigno tartan aad iyo aad u xiiso badan. Runtii waxaan dhihi karnaa waxay laba dhinac muujiyeen dadaal, nasiibku saa u ahaa, maalina waa kaa helina, maalina waa ku helina. Marka waxaan leeyahay Axmed Gurey hor socda, hambalyo. Anagana runtii dadaal aan soo muujinay intii tartanka aan kasoo qayb qaadanaynay, waxaan soo muujinay karti iyo dadaal badan. Marka intaan inaan maanta ku harna ayaa nasiibkeena qoraay. Marka insha Allahu tacala ayakana hambalyaan leeyahay. Waxaan kaloo umahadcelinaya TV-ga Universal iyo guddiga iyo barnaamijka daadiyayaashiisa oo dhan. Waxaan kaloo umahadcelinaya Jaamacadda Muqdisho oo su-aalahan qiimaha badan noo soo diyaarisay iyo maamulka gobolka Banaadir barnaamijkan tabagelina. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Aad baad umaadsan saaxiib. Axmed Gurey, arday kamid halkan soo istaago si kooban.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Magacaygu waa Cabdimaalik Maxamed Cabdi, kana socda iskuulka Alimaam Axmed Gurey. Ugu horeyn waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Allah subxaana watacaala oo inoo suurageliyey inaan halkan guul ka qaadano. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa maamul gobolka Banaadir iyo Universal TV iyo Jaamacadda Muqdisho oo tartankaasi aad iyo aad isugu xilqaamay inay soo daayaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiinteena oo noo soo garab istaagay wax kastaba. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa iskuulka Soomaaliya oo maanta aan tartan meeshan aan kula qayb galaynay. Waxaynu leenahay hore usii socda, guuldaradu waxay sii ku tustaa guusha. Kaliya meeshan waxaan guuldaro iyo guul looma imaan ee in la kala faa'iidaysta ayaa loo imaaday, in la isbarto, in lasii jeebin. Aniga waxaan leeyahay asxaabta dhigayga ah oo ila tartamaysa, hore usii socda. Aad u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakatu. Aad bay umahadsan yihiin ardayda labada iskuul ee Axmed Gurey iyo Soomaaliya. Tartankeena kan xiga waxaa isugu imaan doona oo gruubkan waa wareegan saddexaad noo soo xiri doona labada iskuul ee kale ah Almanaar iyo Salaaxudiin. Guud ahaan barnaamijkeena waa naginta tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo Ramadaan alkariim.
Inantiraayon qabiilaturon isu tagnaa, inantiraayon qabiilaturon isu tagnaan, tala ku goyno lo taagiciye, tala ku goyno lo taagiciye. Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Turunturaadoo kuftay, tallabsan waydoo dhacday.
Ayaa taqaan. Turunturaatoo kuftay. Ayaa taqaan. Talafsan waydoo dhacday. Ayaa taqaan. Taladiseegtoo luntay.